Kulan looga hadlaya aya ka talinta maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sharmaaka Xuseen Maxamed ayaa warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kulankan looga hadlayay aayaha Galmudug oo ay soo qabanqaabiyeen hogaanka madasha toosinta aayaha Galmudug oo ay kasoo qeyb galeen madaxda dhaqanka beelaha ku mideysan maamulka Galmudug, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi, siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii soo maray dalka Soomaaliya, xogayaha xisbiga Daljir, ganacsato, ururada rayidka iyo waxgarad kale ayaa lagu qabtay mid ka mid ah hodheelada ku yaal magaalada Muqdisho. Dhammaan siyaasiyiintii madaxdii dhaqanka ee iyagu madasha ka hadlay ayaa ka sinaa guud ahaan ujeedada kulankaasi.
Marka koowaad waxaan la qabaa Xildhibaan Maxamed, dadka halkan fadhiyaa waxa ay maanta ka cabanayaan waa waxay markii ay wax la dhisayba arkayeen, wax markii wax la dhisayayba ay arkayeen ay ka cabanayaan. Hase ahaatee haddii shalay la xoogay oo waxaysan raalli ka ahayn lagu sanduleeyey oo hantidii qaranka loo adeegsaday oo awooddii qaranka ummadda ka dhexaysa loo adeegsaday, qoladii adeegsatay iyo qoladii la keenayba waa inay maanta ogaadaan wixii qalad lagu keeno rabitaan la'aan dadka loo samaynayo lagu keeno inay sidaas hadda maanta Galmudug tahay ugu dambaynayso. Waxaan rabnaa marka xildhibaanada marti uga nahay in ay saxaan wixii Galmudug ka qaldamay.
Waxaan maantii hore iska wareysanay in Galmudug la badbaadiyo oo ay hoos u dhacday. In la badbaadiyo marka yaa laga badbaadiyaa, maxaase laga badbaadiyaa? Su-aalaha soo galhaya in la isweydiiyaa rabaa. Waxaa laga badbaadinayaa hoggaankii aan u dhiibanay Galmudug hoggaanshaan oo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ah. Dowladda Galmudug dib u heshiisiintii way ku fashilantay.
Anigu waxaan is leeyahay Galmudug waxyaalihii loo dhisay waxaa ka mid ahayd inay nabad dhaliso, oo marka koowaad ay nabad dhaliso. Waxaa ka horreeya in qabaa'ilada laysku keeno dhowr iyo tobanka ah ay noqdaan ayagu waxa weeye meeshaasi axis u ahay, tiirdhexaad waxay u ahaayeen qabiilada laysku keenay oo wax wada dhistay in ay noqdaan meel aan lagu kala tegin oo axis oo mataqaanaa halkaas ay noqoto tiirdhexaadkii halkaas uu taagan yahay. Waxay ahayd in dhaqaale loo abuuro, ilo dhaqaale in loo abuuro dalka oo dadka ilo dhaqaale loo abuuro. Waxaana ugu weyneed dekedda ayaa ugu weyneed. Ilaa iyo haddana waxaan dareemaynaa in aada iyo aada looga cagajiiday arrinta noocaasaan anagu aada iyo aada u dareemayna.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug oo kasoo qeyb galay kulankani ayaa dhankooda munaasabadda khudbado ka jeediyey.
In la toosiyo waxaan toosino khalad uma arko. Maalin dhaweed khaladaa loo fasiray. In hadallada aan isku adkayno ama aan isku xumaynaba ma aha. Waxaa loo baahan yahay qofka mas-uul waaye, waa dooranay. Aniga qofka intuu soo istaagay isagoo weliba tolkay oo dhan codlayaa yiriyaanahay codkayga kan carruurtayda kii aabahood Cabdikariin Xuseen Guuleedaan ku doortay. Maantana waxay qabatay inuuna dhegaysanayninoo aniga cadaaladii aan ka rabay nafsad ahaan, aniga dadaan mas-uul ka ahay ma xildhibaan aniga iska meel taagan. Number one Galmudug aan u dhaartay, ta labaad aniga beeshaydaan u joogaa. Beeshaydii markaan cadaalad uga waayo oo wixii aan anaga xuquuq ee beesheedu leed aanan ka keeni karin, maxaan baarlamaanka ah? Waa duruuf waxaan laga hadal siinaya. Hadduu hagaagsan yahay waa madaxweynaha shalay dooranay oo kuwii la tartamaya uga hiilinay. Marka hiilkii inuu hog nagu rido ma noqon karto.
Ugu dambeyn, Ugaas Cabdulqaadir Ugaas Nuur iyo xogeyaha xisbiga Daljir Ambasador Axmed Macalin Fiqi oo gabagabada kulankaasi ka hadlay ayaa dhiirigeliyey baarlamanka in ay hawshooda sii wataan, islamarkaana ay garab taagan yihiin madaxda dhaqanka ee iyagu qeyb ka ahaa dhismaha maamulka Galmudug.
Waxa weeye uun wixii aan ka hadalnaa waxa weeye waa ayidaad hadalladii baxay inaanu ayidno weeye. Waxa kan aan dhibsanayno oon arkayno ka cabanayno waxa weeye maxaan uga cabanaynaa, maxaan isaga qaban weynay, maxaan la garan weynay waxa ku habboon, maxaan la garan weynay sidii looga gudbi lahaa.
Tol haddaan leeyahay qaraaboy, war jabnay oo ummaddii dhuntay ee ummadda aan badbaadina. War waxaan idin leeyahay gobolkii iyo deegamadii iyo meeshii aanu ka nimid, war Ilaahay baan idinku dhaarshee, baarlamaankan halkaan hortaydoo fadhiya hadday meeshii ay joogeen wax ku qaban waayeen oo ay u xayiran yihiin caasumad oo gobolkii iyo degmadii ay joogeen ay u socon weyda shaqadeedii, inay inta soo dareeraan oo caasimadda yimaadaan ay yidhaahdaan wax heshiis raboon annaga ahayn waa la waayey, annagaa idinla heshiinayna, nimanka jooga maxay ku waayeen?
Xildhibaanadu sida hadba waxaa la yidhi salaadu siday kuu qabataa loo tukadaayo, xildhibaanada waajib gaar ah saaran oo sharci ah. Dadkani waxay leeyihiin inay hadlaan iyagu, laakiin xildhibaanada waajib sharciyaha saaran inay xisaabtamaan oo la xisaabtamaan maamulkooda, hoggaankooda, xaggee loo socdaa. Ceeb maahan haddii la yidhaha la xisaabtamo. Qofkii ceeb u arkana dee waaba qof ceebaysanba. Hal arrinna maanta halkan waa ka caddaynaya. Galmudug sida loogu talagalay oo madaxtooyada Soomaaliya ay ugu talagashay inay 45-ta xildhibaane halkaa ka imaanaysa soo dhacdo, hal qof ma dhici doonto, hal qof kuma guulaysan doonto in halkaasi inta lasoo afduubo dadkaas in la yidhaahdo kaale hebel baa u codaynaysaa ee qasab halkaa ku saar. Si kasta guddi ha loo magacoodo, si kasta ha loo jeclaado, lagama yaabo oo suurtagal maahan in dadkaas lasoo afduubo. Walla iga tahay inaan la afduubi karin. Shabaab la afduubi waayey.
Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.